Muxuu dhan yahay dhaawaca soo gaaray YouTuber-ka caanka ee Kabtan Ayuub oo qayb ka ah guluf ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya gobolka Bari? Macluumaadkii ugu dambeeyay ee caawa kadib dagaaladii dhacay, halka la kala joogo iyo khasaaraha oo markale laba jibaarnimo ayaan muuqaalkan kusoo gudbinaa waqtigan. Dhammaantiin sacbo furan soo dhawaada. Dhaawac fudud ayaa la sheegay inuu kasoo gaaray Kabtan Ayuub dagaalkii cuslaa ee meelaha kala duwan iyo saldhigyada kala duwan maanta ku dhex maray Daacish iyo sidoo kale ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Ilaa lix askari oo saraakiil ay ku jiraan ayaa ku dhintay dagaalkii maanta Puntland ee la gashay kooxda Daacish, halka dhanka kooxda Daacishna ku dhawaad 50 loogaga dilay dagaalo aad u qaraara oo maanta ka dhacay gobolka Bari, kuwaas oo gelinka dambe ee maanta soo gaaray. Kabtan Ayuub iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka loo yaqaano PMPF ta Puntland waxaa la sheegay inay safka hore ee dagaalka ay ku jiraan, islamarkaana ciidanka ay dagaal gelinayeen. Dagaalgelintoodii ciidankan dhaawacaasi fudud uu kasoo gaaray, islamarkaana uu ka mid yahay dadka haatan xaaladooda caafimaad lala tacaalayay, isaga iyo askari iyo saraakiil kale oo maanta dagaaladii dhacay aad ku cuslaa ku waxyeeloobay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Saraakiisha ciidanka amniga ee maamulka Puntland oo colol loo kala qeybay iyo ururo iyo sidoo kale qeybo kala duwanba maanta waxay ka dagaalameen 11 deegaan wax ka badan oo hal mar dagaalada ay ka wada dhacayeen. Dagaaladaasi guule ay kasoo hoyeen ciidanka amniga ee maamulka Puntland, rag aad u qiimo badnaa oo ciidanka amniga ee Puntland dhexdooda laga jeclaanay dagaaladaasi maanta waa lagu waayay. Qaarkood waxay ku dhinteen qarax lala eegtay mid ka mid ah gaadiidka wata saraakiisha ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Isagu waa dhaawac, laakiin qaar ka mid askartiisii ayaa halkaasi ku geeriyootay. Kooxda Daacish dhul fara badan ayaa maanta laga saaray, sidoo kale khasaare xoogan ayaa kooxda ku gaaray duqeyn waa dagaalkii tooska ahaa ee ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay la galeen. Gidaar ama derbi ku gadaamnaa howlgalka wejigiisa labaad ayay maanta ciidanka ka gudbeen, waana dagaalkii ugu xooganaa tan iyo markii madaxweyne Deni oo Boosaaso kaga dhawaaqay wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda Daacish oo xilligan ka soconaya buuraha Calmiska la yiraahdo oo gobolka Bari Puntland ka tirsan. Dagaalkan waa mid isha si weyn loogu hayo oo xataa Mareykanka ayaa fiiro gaar ah dagaalkan ku haya tan iyo markii Mareykanka uu amray in si buuxda loo garab istaago ciidamada amniga Puntland, isla markaana dhowaan duqeymo laga fuliyey buuraha la yiraahdo Calmiskaad oo lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, ilaa haddana la xaqiijinayo inuu ka mid ah dadka la dilay ninkii labaad ee ugu sarreeyay kooxda ee dhanka howlgelinta iyo qaabeynta iyo qorsheynta dagaalka qayb weyn ka lahaa. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordhay halkan kaasoo nabadgelyo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.